Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee magaalada Berbera ayaa maanta xaflad ballaadhan ku qabsaday magaalada Berbera, isagoona shaaciyey inuu taagan yahay musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana xafladaasi ballaadhan kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo dad kaloo aada u tiro badan. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay isku raaceen in Maxamuud Maxamed Jaamac uu yahay xubin u qalanta inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana ay habboon tahay in la doorto. Dad aada u tiro badan oo xafladaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Xafladdan marti sharafkan ka soo qayb galay, madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdanu waxa aynu ku shaacinaynaa mudane xildhibaanka musharaxa ah ee Maxamuud Maxamed Jaamac. Waa ninkan fadhiya, waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin mutacallin ah, waa nin uu u baahan yahay deegaan ahaan, reer ahaanna mutacalimiinta lasoo xulay ee golaha deegaanka u sharaxan lambarkow buu ka yahay. Waxaanu leenahay mudane Maxamuud, ku soo dhowow, aad baanu kugu hambalyaynaynaa, waana kugu soo dhoweynaynaa xafladdan. Waxaanaanu u sheegaynaa dhammaan Somaliland iyo gobolka Saaxilba inuu yahay musharax ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka ee Berbera. Waa ugu ducaynaynaa reer ahaan, anigoo ah musharaxiinta, anigoo ah musharaxu reerku ka soo jeedo, madax dhaqameedkiisa anigoo ka mid ah, waxaanu leenahay ku soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waana insha Allah waxaanu kaaga ballan qaadi doonnaa insha Allah mustaqbalka, iminka dee muddaa bay naga xigtee, inaanu ku dooran doonno wixii nafta gaadho, haddii naftu gaadho, annaga iyo wixii iga tala qaata iyo reerka dhammaantiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxa aan u ducaynayaa musharaxa da'da yar ee halkan lagu doortay kana soo bixi doono gobolkan Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac Guuleed. Intaa waxaa ii raacday, walaalayaal, waa xafladdan ballaadhan ee xildhibaanka lagu soo dhoweeyey ee Maxamuud Maxamed Jaamac Guuleed ee sida caaqilku ka dhawaajiyey halkan lagu doortay laguna dooran doono, aanu dooranna doono. Waxaa weeye intaa waxaan ku darayaa, waxa weeye dhammaan odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, indheergaradka, dhammaan waan idin salaamayaa salaanta islaamka, laysku salaamo ta ugu qaalisan. Haddaanu nahay gobolkan Saaxil deegaankiisa ku xeeran, haddaanu nahay deegaanka ku xeeran iyo gobolka Saaxilba, waa ku soo dhowaynaynaa, waananu dooranaynaa, gacan baananu ku siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Kabacdi maanta waxaynu halkan iskugu nimi xafladan caleemasaarka. Haddaynu isugu nimina, kolley annagu safar dheer baan soo galnoo, saakunbaa layla soo hadlay salaadii subax. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa saynu wanaagsanaynu isku soo raacnaynu uga soo qayb galnay, mudaniyo marwooyinba iyo cuqaasheenni iyo odayadeeniina aad baan idiin salaamaya. Marka hore waxa weeyaan horta ummadi waxay dad noqotaa, dowladnimadu ma aha marka u horeysa, waxay ka bilaabantaa dowladnimadu inay horta iyadu ummad israacdo.
Waxa weyn haddayna dadku bulshadu israacin oo aana qofka meesha la keenaya la iska soo hubsan oo lasoo turxaan bixinin oo maxaan ku dhahday la isku celcelinin, waxa ka yimaada caqabado badan. Markii hore ee maxaan ku dhahday dee asxaabteen iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maalintii dagaalkii Uxid khilaaf yar baa yimid, deedna waa tii asxaabta 70-ka asxaabi lagu dilay. Marka waxa weeyaan ninkanaynu maanta wadnaynu sharaxaynaana qiimo yeelan maayo haddaydinaan maanta saa u soo baxdeen, berri codkiinuna aanu u muuqan. Taasaan anigu idiin sheegaya, qof walaba quluubtaada aad ku ballan qaadayso, ee quluubtaada waxaad ku hayso iyo waxaad ku ballan qaadaysaa waa inay wada socdaan. Hadhow toole in laydin waayo qofba meel ka baxo maaha, oo laydin yidhahdo gabadhiba ama reerkii qabay iska raacdo, ninkuna ama saaxiibkii iska raaco ama meeshuu doono barbaro. Aad iyo aad baan maadaama inankaasi inan aad u dacyar yahay aan leeyahayba maanta dhallinyaradii iyo retiredkii in badan aan waxba soo qabana lagu khasaaray. Waynu isognahay dad badan oo retired lagu khasaaray oo wax allaaliya waxay gobolka Saaxil u qabteen aanay jirin. Insha Allah bidmillaahi kariina isagana waxaan leeyahay sidaa eedda laguu soo doortay ee tolkaaf maanta hareeraha ku hayaan, waxa weeyaan waa inaad kaga dhabaysaa oo berri toole aanad dadnimadaada aanad shilmaansiisan iyo gobolkaagu wuxuu yahay. Dadka reer Berberana waxaan leeyahay shakhsiyaad kasta oo ay idinku dan moodaan, ama maanta Maxamuud ha noqdo ama qof kale ha noqdee, shakhsiyaad kasta oo aad isleedihiin gobolku wuxu taraya, qabiila ku dooranina, dadnimada ku doorta, si ay idinku uga baxdaan caqabadaha badan ee maanta gobolkeenna ka jira, hadday biyo la'aanta tahay iyo hadday caafimaad darrada tahayna. Waxa weeyaan caqabadaha maanta Somaliland haystaa waa qabyaalad. Iminkana toos baabay u bilaabanto, waa qabyaaladii oo qaawan. Anugu waxaan idin leeyahay reer Berbere waxay ku jegi jireen markuu ama qof ka dhinto ama qof aroosanayo, qofka hebel waa reer Berbere. Qabiil maynaan aqoon inagu, dad qabyaalad yaqaana, dad xadaariina oo Turki la degantay oo Indi la degantay oo Carabi la degan tahay, dee dariiqoo kale waad aragteen. Maanta adduunka xadaaradda haysata Berberi dad haysta ma jirto. Horumarka aynu maanta ku dhaana gobolla inaga inala mida na waad ogtiin, gobolkeennuna waa hodano, jamhuuriyadda dhan ee Somaliland dhaqaalaheeda halka laga soo saara waa Berbera. Inankana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdu waxay nooga sii soconaysaa halkeedii, hadalladana waynu usii gudagelaynaa. Markaa waxaan u yeedhayaa Caaqil Axmed baan isagana kusoo dhaweynayaa mikrofoonka. Falyatafadal Caaqil Axmed Faarax.
Xafladdan sharafta leh ee musharaxa waxaan ka salaamayaa madax dhaqameedka iyo dumarka iyo caruurta, qof kasta oo yimi salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii meel dheer baan ka imo, weli waan xeeqsanoo maan dee iskuma dubadhacsani. Waxaan se sheegayaa marka hore aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay musharaxnimada inanka. Waxaan ogahay inuu yahay kii u qalmay inuu Cali Jaamac yahay baan ogahay. Sidaa daraaddeed waanu dooranaynaa, waanu ku dooranaynaa, waanu ku dooranaynaa, waxaanu kugu dooranaynaa waad u qalantaa inaad waanu ku dooranaynaa haddii Ilaahay uu yidhaaho. Haddii aanu nahay reer Berbera iyo Berbera oo nawaaxiha, waanu ku dooranaynaa insha Allahu tacaala. Inaad qabsato ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana Axmed Cali Faxle si uu kelmaddiisa uga idhaahdo isaguna. Falyatafadal.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshadan iyo xafladdan qiimaha leh ee aynu ku taageerayno xildhibaan Dhegaweyne. Anigu Dhegaweyneaanu aqaanaa. Marka xigtaa Innagu haddaynu reer Berbera nahay, inta badan waxaynu doorannaa qof aynaan dhadhaminin oo aynaan iska dhadhaminin ayaynu doorannaa. Waxa aan aaminsanahay Maxamuud Dhegaweyne inuu dhadhamayo, inuu inii dhadhamayo, Berbere u dhadhamayo. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: jid ma la gashay, jabad ma la gashay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Anigu waan la shaqeeyo, shaqaan na kulmisay. Wuu dhadhamayaa Dhegaweyne, waanaynu dooranaynaa. Waa qof u qalma inuu fadhiisto xafiiska dowladda hoose ee magaalada Berbera. Ninka xafiiska dowladda hoose ee magaalada Berbera maanta fadhiistaana uma baahna, anigu sidaan aaminsanahay, uma baahna in wax loo yeedhiyo, uma baahna in la laaluusho. Waxa uu u baahan yahay isaga ayaa cid walba ka sarreeya. Ninka Berbera haystaa isagaa cid walba ka sarreeya. Mana aaminsani in xildhibaanka da'da yar ee aynu halkan uga dabaaldegayno inuu yahay qof wax loo yeedhin karo. Waxaan leeyahay sidaa aynu ugu soo taageeray ee aynu ugu soo baxnay, codkana ha loogu taageero. Wuu inaga dhadhamayaa, wuu dhadhamayaa Dhegaweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharaxa Maxamuud Maxamed Jaamac, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada iyo bahda saxaafadda way mahadsan yihiin. Waxaana ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Waxaan jeclaystay oo aan haddii la yeedhay inaan idhaahdo uun saddex kelmadood. Mid horta waa Maxamuud. Maxamuud qofka reer Berbera u yaqaanaa. 10kii sano u dambeysay waxa uu ka shaqaynayey arrimaha bulshada. Shaqada taalla lookalkuna waa shaqada arrimaha bulshada weyn. Waxaan uga markhaati furayaa markuu hadlayey min Yees ilaa Ceel Shiikh, Yees ilaa Ceel Shiikh inaan u wada hoyanay badankooda annakoo wada shaqaynayna, lagana shaqaynayey dan bulsheed ama qof reer Saaxila ama reer Berbere ah oo markaasi in loo adeego u baahan. Adeegaana uu Maxamed Maxamuud baan leeyahay, Maxamuud Maxamed Jaamac musharaxu uu isagu howlgal ka ahaa oo hormuud ka ahaa. Intaas waa taa. Mid labaadna waan jeclaystay inaan ka hadlo. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo dareer Saaxilow, maanta doorashadii baa inagu soo socotaa, golihii deegaankaa inagu soo socdaa, baarlamaan baa soo socdaa. Reer Berbere ahaan saddex shay inaynu iminka ka sii digtoonaano, saddex cabasho inaynu iminka ka sii digtoonaano. Cabashada koowaad waxa weeye beel cabanaysa oo meel taagan oo le ninkii aanu soo saaray naf allaaliyo nafu yeeshay waa la waayey, iyo markaasi shaksi cabanaya oo xildhibaan ahaayoo la doortay oo ka cabanaya isaguna in wixii loo doortay uu qaban waayey, iyo bulshadii degmadoo cabanaysa oo iyaduna weyday waxay bulshada u dooratay. Saasaynu ku dhammaynaynaa. Xildhibaankana insha Allah waynu dooranaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.